Ummadda Soomaaliyeed waxaan ka codsanaya inay wax ii qabtaan. Nolosha aan ku jiro wallaahi waa isku dhibsaday. Qof kasta sida ilmaha qaar camal ma dheeli kari, waxbarashada hadaa rabo ma aadi kari. Ummadda Soomaaliyeed dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ka baryaa Ilaahay Rabbi Raxmaano inay wax ii qabtaan. Codsi waaye. Asalaamu calaykum. Waxaa la yidhahaa magacayga waa Mascuud. Waxaa rabaa dal iyo dibad dadka joogaan inay caawiyaan. Ilmaha fiican inaa la dhiilaa rabaa, inaa wax lii qabtaa rabaa, inaa wax badan lii qabtaa rabaa.
Waxaan idiin sheega, waxaan yani maanta idinkala hadlayaa anoo hadda habeen horena aan leefka isku wada aragnay, anoo ah Farxiyo Muddo Yuusuf, ka xanuunsan yahay cunugan Mascuud Faysal Xasan, sanadka 13aad oo ku jiro, saddex qalin oo horuu maray ay muxsiniin Soomaaliyeed igu caawiyeen dal iyo dibadbo. Maantana labada camaliyo hadda uu igu dhiman qalin, laba qalin oo hadda muhiim igu ah igu dhiman inaad igu caawisiin aan idinka codsanayaa, anoo ah maanta hooyo Soomaaliyeed. Dareemaysiin inuu cunug maanta hadduu kaa xanuunsan yahay aadna wax u haysan, yacni garab walaaleed loo baahan yahay. Idinkoo dar Ilaahay wax iigu qabanaysiin, cunugaasaa ujeediin inaad igu caawisiin aan idinka codsanayaa, dal iyo dibad meesha aad joogtiin. Xanuunkiisu waa xubinta taranka, waa ujeediin oo yacni waa arki doontiin insha Allah kaliibkiisa. Marka Ilaahay idinkiisa waa xididka taranka, yacni kaadi heestaas in loo abuuro, haddana kabacdi xididka raganimada la keeno. Waa weli baahidii horta wayna haysaa, laakiin Rabbiga subxaana qaadirka wax kasta u saqiran yihiin. Dadweynaha Soomaaliyeed meel dal iyo dibad meeshay joogaan waxaan ka codsanaa inay igu caawiyaan muxsiniinta.
Waxaad kala soo hadlayaa magaalada Ankara ee caasimadda waddanka Turkiga. Runtii waddanka Turkiga waxaa yimaada dad aada u tiro badan oo Soomaaliyeed oo xanuunsanaya, bugtadooda ee waddankii waxba looga qaban kari waayey, kadibna waddan qurbo ah oo shisheeye ah oo qalaad inta la keeno haddana dhibaato badan ku dareemaya. Runtii inankan yar Mascuud Yare waa inan yar oo Soomaaliyeed, waddankanna aada ugu xanuunsan, dhibaato badan ku dareemaya. Run ahaantii way idinka muuqataa sida uu idinla hadlayo iyo sida uu runtii u bedelay saan markii hore ka filanay ama shucuurteedu say markii hore ahayd iyo siday hadda tahay ay u kala duwan tahay. Ilaahay subxaana wa tacaala baa dadka isku eegaya. Waxaa laga yaabaa adigaaga hadda daawanaya in ilmahaaga yar wax kuu barto, kuu fiican yahay, aad ka fekerayso inay nolol fiican ay ku noolaadaan, laakiin taa beddelkeeda waxaa jira kuwa xanuunsanaya oo aan awoodeynin inay wax bartaan, inay nolol fiican ay ku noolaadaan. Xubinta taranka ayaa laga hayaa, qalliimo badan ayaa lagu sameeyey. Waxa uu ka kaajaya waxaa weeye waa xudunta ama macdanta tuumbo laga dalooliyey ayuu ka kaajaya. Adigu ka waran haddii maanta ilmahaagu uu xubintaa uu ka daloolo oo halkaas ay kaadidu ay ka imanayso oo xubintiisii aysan shaqaynaynin, qofka garan karaya waxa weeye oo qofka bugtada iyo dhibaatadu ay haysato. Waxaan ka codsanayaa ummadda muslimiinta, qof kasta oo muuqaalkaygu runtii uu soo gaadho, dareen muslimnimo ama bini-aadantinimona ay ku jirto, ilmaha yar inuu usoo gurmado oo caawiyo. Telefoonka lagala soo xidhiidhaya waa kaa shaashada ku yaal. Hooyadii oo dhinacayga fadhida ayaa iskale, iyada ayaad kala soo xidhiidhaysaa. Qofkii soo caawinaya waxaan leeyahay ilmaha yar ha u soo gargaareen oo ha soo caawiyeen. Camaliyaadka ama qaliinka lacag aada u tiro badan oo aysan awoodin, qoyskooduna awoodin baa loogu sameynaya. Adduunka isugu naxariista, markaasa Allana idiin naxariisanaya buu rasuulkeenu leeyahay caleyhi salaatu wasalaam. Marka waxaan leenahay ilmaha yar ha la soo caawiyo oo ha la soo garabsiiyo, oo runtii aan ku dadaalno sidii camaliyaadkaas loogu samayn lahaa, dhammaanteenna aynu garab ugu siin lahayn. Adduunka aakhira ayaa la aadaya, qof kastaaba god baad tegaysaa, markaasaa lagu weydiinaya maalkaaga iyo hantida aad ururinayso, akoomada u samaynayso. Waxaa dhaxlaya kuwo inay khamre ku cabi doonaan, inay gubi doonaan, say ka yeeli doonaan aadan garanaynin, adigana waxba aysan kuu taraynin baa kaa dhaxli doona oo la wareegi doona. Laakiin halka liiro ama halka teelo ama kunka shil ama halka doolar ee aada la baxdo.
Ilaahay hortii baad ka helaysaa. Ilaahayna maaha mid dadka dulmiya. Faman yacmal mithqaala daratin khayran yara waman yacmal mithqaala daratin sharan yara. Qofku wax khayr dhuudhacasada ama quraanjada ta ugu yar oo khayra hadduu shaqaysto, isaga ayaa le, Ilaahay hortii buu ka helaya, Ilaahayna ka dulmin maayo. Marka waxaan leenahay ilmaha yar ha la soo caawiyo dhammaantiin. Qof kastoo muuqaalka arkaana ha sii faafiyo, insha Allahu. Ilaahay waxaan u weydiinaynaa caafimaad,